Waxaanu xilligaa taagannahay waa airportkii iyo magaalada dhexdooda. Nin cabsan oo kadhada intuu istaagay, wixii baabuur xagga ka yimi iyo kii xagga ka yimi yani xabadeeyey.
Waa tahay, dable hubaysan ayaa weerar ku qaaday dad shacaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaaraya ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid a dabley hubaysan ayaa la sheegay inay dad shacaba ay weerar ku qaadeen. Hase ahaatee, taliska ammaanka magaalada Qardho ayaa sheegay in ay qaybo ka mid a ay gacanta ku dhigeen, halka intii kalena ay ku raad joogaan. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya in ay ka tirsanaayeen ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ama ay hoos tagaan Jimcaale Jaamac Takar. Bal xog muhiima iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, dagaal ayaa ka dhex qarxay gudoomiyaha Buurxakama ee gobolka Bay iyo weliba Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo khilaafka oo halkii u xumaa maraya ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo far badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa tahay, inikeena haddaba halkaas iyo magaalada Qardho. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen qaybo ka mid ah dabley hubaysan oo weerar toosa ku qaaday dad shacaba. Taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Bashiir Maxamed Maxamuud, oo ka warbixiyey howlgal ay sameeyeen ama ay ka dhex sameeyeen magaalada Qardho, isaga oo weliba degnin culusna u diray dhallinyaradaas. Maalmahan, haddii ay tahay dhankaas iyo Qardho, haddii ay tahay Boosaaso, haddii ay tahay Garoowe, haddii ay tahay ilaa iyo Gaalkacyo, warar yaryar oo daciifa ayaa soo baxayay oo marba laba askari ama laba qof oo dariisa wata inta meel la soo istaajiyo la yidhaahdo, "Waxaad tidhaahdaan waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya." Haddaba arrinta laga dhaxlayo waa tanoo kale weeye. Haddaba dhalinyaro dabley ah hubaysan ayaa weerar toosa ku qaaday dad shacaba, wixii gaadhi watay, wixii lugeynayey, cid kasta oo ay saamaxeen haba yaraatee ma jirto. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, halka xogta koowaadi ay sheegayso in dhallinyaradani ay cabsanaayeen ama ay khamri ay soo cabeen, sidaa daraaddeedna ay ciddii ka soo horbaxdaba ay rasaas ay huwanayeen, halka xogta labaadna iyaduna ay sheegayso in dhallinyaradan la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa maalmo dhoweeto ka soo muuqday meelahaas oo sheegayay inay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada 54aad ee loo soo magacaabay Jimcaale Jaamac Takar. Runtii shacab weynaha reer Puntland, haddii ay arrinta dambe ay run noqoto, waa waxyaabaha laga dhaxlayo fawdada ciidamada faraha badan iyo weliba cid kasta oo doonaysa inay danagooniya ay dhex marsato. Ciidamadan haddii ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida la doonayo inay Puntland ay noqoto, amnigeeda inuu faraha uu ka baxo, dadka dhaqaalaha in ay ka yaacaan oo aan laga dhex ganacsan, si loo yiraahdo meeshan meel amniya ma aha, meel laysku haleyn karana ma aha. Sidaa daraaddeed cid walba oo doonaysa in ay horumar ay samayso, ay ka ganacsato, ay go'aansato inay gebi ahaanba ay si toosa uga cararto halkaas. Haddaba shacab weynaha waxaan farayaa inay meel uga soo wada jeestaan. Puntland laba ciidan ma wada qaadi karto, hal ciidan oo sidii amniga ahayd ha loo daayo. Waa inaad ku tusaale qaadataan Koonfur Galbeed, 7 sano oo uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu gacanta ku hayay, amnigeeda iyo sida ay ahayd waad ogeydeen. Maanta xaaladeedu halka ay marasana waad aragteen. Waa boob, waa dhac iyo bililiqo iyo kufsi, dilal qorshaysan, saraakiil la dilayo, ciidamadii Lafta Gareen la soo shaqeeyey oo baxsada, ganacsato, cid la dhaafayo haba yaraatee ma jirto. Amnigana si toosa ayuu faraha uga baxay. Haddaba waa sida la idinla doonayo idinkuna inaad noqotaan, nidaamkiina istiraatiijiyadeed, kala dambayntiina, horumarkiina, macnaha barwaaqada aad ku jirtaan la idinma ogolo. In la idinka kala daadiyo ayaa la rabaa, inaad baalihoof aad noqotaan oo caalamka iyo meel kasta la idin geliyo social mediaha. Halkaas amni ma aha, yaan la tegin ayaa la doonaya. Xaqiina, xuquuqdeedana si meelo kale loo soo mariyo, maadaama inta magaca laydinka dilo halkaas waa riski. Annaga ayaa tegana, annaga ayaa geenana, annaga noo soo mariya. Sidaa daraaddeedna nafis iyo farsamo la idinka daydo. Haddaba isku soo wada duuduub, saraakiishan Waxay sheegeen in ay ku raad joogaan kuwii kalena. Dhammaan saraakiisha Puntland go'aan ayaa la wada qaatay. Waa tii ay waaranka ay soo saareen, ciidan dhex mari kara ma jirto, gaadiid dagaal aan ahayn gaadiidka dowladda Puntland oo isu kala gooshi kara ma jiraan, walaa maleeshiyaad, walaa qabaa'il, walaa futuud, walaa kan cid kale oo dhex mari kartaay haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee, warar haddana soo gaadhaya oo ayaa sheegaya in wadahadalkii maalmahan la doonaya inuu dhex maro Jimcaale Jaamac Takan iyo Deni halkii u fiicnaa uu marayo. Bal haddaba ma rabo inaan idinka qaso xogtan oo dhammaystiran. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga yuusan ku dhaafin, isagoo faahfaahsan tafatiran ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa tahay, inikeen haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, guddoomiyihii degmada Buurxakama ayaa fariin adag oo culus social mediaha u mariyey Aadan Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Oo talow muxuu yidhi? Qofkii isku daya inuu xoog nagu muquuniyo waa inuu ogaadaa inaan nahay dad aan la cabsi gelin karin. Waxaan leenahay xaq aan isku difaacno. Dunidan cadaaladdu meel walba kama wada muuqato. Sidaas darteed waxaa waajib nagu ah inaan si sharci ah oo nabad ah u difaacno xuquuqdeena. Qofna kama baqayno marka aan runta sheegayno. Cadaaladdu mar walba way soo bixi doontaa, waxaana mas-uuliyadda qaadi doona qof kasta oo ka qayb qaata ama ku dhiirigeliya dulmiga iyo weliba tallaabooyinka khaldan. Waa guddoomiyihii degmada Buurxakama. Buurxakama ciddii taqaana way taqaanaa. Kolley dad baa jira hadda baranaya, laakiinse Buurxakama aniga taariikh gooniya ayay igu leedahay. Waxaan bartay Buurxakama dagaalkii Etoobiya iyo weliba Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan bartay dagaalkii ay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo weliba ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi weerarkii ay ka qaadeen Baydhabo, waxay ku tageen Raaskambooni. Hase ahaatee, Buurxakama waxay ka mid ahayd meelihii la isku go'ay ee dagaalada qadhaadha uu ka dhacay ee weliba maxaakiimtu ay ku dhammaadeen. Waa tahay, aan ku soconna haddaba. Guddoomiyaha Buurxakama ayaa warkan soo saaray. Waa fariin adag oo si toosa ugu socota Aadan Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed mar kasta waan idinla socodsiiyaa, laakiinse la iskuma hadlayn karo. Halkii u xumed ayay maraysaa. Guddoomiyuhu waxa uu taagan yahay waanu isdifaacana. Kolley marka aad sawirkiisa aad si wacan aad u egto, indhihiisu waxay u egyihiin indho aadi doona ama ku biiri doona ciidamada duleedka magaalada Baydhabo jooga ee weliba dacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gale. Nin sii socda ayuu u egyahay. Ma isweydiiseen guddoomiyihii degmada Baydhaba halkee ayaad ku ogeydeen? Ilaa iyo hadda xabsiga ku jira. Ciidamadiisii xogtooda waan idin siiyey, waa kuwii baxsaday ee ku biiray ciidamada duleedka jooga. Isagiina waa xabsi ilaa iyo waqti xaadirkan ayuu ku jira. Haddaba ninkani kolley isku halleen buu qabaa. Kama baqaya in la qabto, kama baqaya in la xidho, kama baqaya in wax kale lagu sameeyo, sababtoo ah ninkani isku halleyn iyo weliba dhiiranaan ayuu qabaa. Isku soo wada duuduub, khilaafkan ayaa soo kordhaya. Lama oga Aadan Madoobe inuu xilka uu ka qaadi doono, lama oga Aadan Madoobe inuu xidhi doono, lama oga waxa lagu sameyn doono, lamana oga in weerar toosa lagu qaadi doono. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd taliyihii ciidamada booliska Koonfur Galbeed, Master Doodisho, xilkii ayaa laga qaaday. Ha laga qaada ma xumee, waxaa lagu yiri hubka aad haysid soo wareeji. Haddaba ninkani shax cajiibuu sameeyey. Wuu arkay inay xaaladdu halkii u adkeed ay maraso. Waxa uu is yiri, war tolkiini waad kala dhimateen, haddii aad kala dhimateenna war hubkan ha u gelin gacanta dowladda ee tolkii shalayto iyaga dib ugu celi. Ugu dambeyn Master Doodisho wuu diiday inuu hubkii u wareejiyo, tolkii ayuu gacanta u geliyey. Waana sababta keentay marka lagu leeyahay daqiiqadaha u dambeeya ayay marmarka qaar guushu ay timaadaa. Hadda ninka halkan idinka muuqda waa Doodishe, waa taliyihii hore ee booliska Koonfur Galbeed. Shacabku way necbaayeen, cadow buu ahaa, sida loo necbaa malayn maysid. Maantana waa la jecel yahay. Maxaa keenay? Sikanadii u dambeeyey ayuu 360 Ayuu wareegay. Guushu waa in yaroo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Waxaad darnaan lahayd maanta isaga oo tolkiis dembi ka galay oo ku soo duulay, haddana inuu hubkoodii uu dowladda iyo gacan shisheeye uu geliyo. Saas daraaddeed hubkoodii iyagii ayuu ku celiyey. Waxa uuna u sheegay saraakiishii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya: "Adeer, dadkaas baa lahaa," buu yidhi, "qabiiladaas baa lahaa, ordaya ka soo qaata." Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan inaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.